Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadaniga gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, ayaa maruusaaka telefishinka Star ugu waramayay xafiiskiisa magaalada Burco. Waxa uu ka hadlay ujeedada socdaalka madaxweynaha Somaliland iyo wafdidiisa ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay ku joogeen magaalada Burco oo maalintii shalay ahayd ka ambabaxay magaalada. Waxaana uu gudoomiyuhu tilmaamay, waa sida uu hadalkiisa u dhigay, inuu socdaalkaasi xambaarsanaa wejiyo fara badan.
Markii hore madaxweynuhu socodkiisu wuxuu daaranaa ka qaybgalka munaasabadda ciidamada qaranka ayuu daaranaa inuu kala soo qayb galo ciidamada qarankana. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa dabaaldegooda ay u dabaaldegayeen, madaxweynuhuna uu kala qaybgalay, wixii waxqabad ahaa uu muujinayeen uu soo muujiyey, aad baan ugu hambalyeynaya. Safarka madaxweynuhu markii uu ka soo noqday ee gobolka Togdheer uu ku soo noqday, wuxuu isu bedelay socdaalkiisii, socdaal kambeyn ayuu isu bedelay. Isaguna ma wadin kuwii hareere socday ee mas-uuliyiintiisa ama wasiiradiisa ahaa ayaa ku dirqiyayay inuu wax dacodaceeyo ama arrinka ay si kale u dhigaan. Waxaan leeyahay taasuna madaxweynaha maanta, maadaama aanu musharaxayn isagu, maanta inuu galo arrin magaranaysaye kambeyn ah iyo shirdacoodyo beeleed oo kambeyn ka hadlaya kumay wanaagsanayn, kumana habboona. Kuwa ku kalifayana waxaan leeyahay, war maalintiina la sugo, maalintiina la suga, maalintaana miidaanka iskeena, laakiin xaajiga waxba ha kalifina oo ha ku duquulina arrin aanu u soconin ayaan leeyahay. Waxaanu eegaynay haddaanu nahay gobolka Togdheer madaxweynuhu inuu aad ugu hadlo ama wax ka qabto ama ciddii lahayd oo uu ku amro sicir bararka baahay ee yaalla gobolka Togdheer ka muuqda, inuu wax ka yidhaahdo, inuu wax ka taro baahida faraha badan leh ee waxqabadka u baahan, maadaama uu sanadkii u dambeeyey xaajigu ama madaxweynuhu sii joogo uu yahay wakhtigani, inuu wax badan uu ballan qaado Burco oo waxqabada ayaanu eegaynay. Laakiinse raggii la socday ee wasiiradii tunka waaweyne ee ahaa kuwii ugu cadcaddaa ee kolay dee Hargeysana soo faaruqiyey, maadaama ognahay Hargeysana dee karayska ka socda ee xadhigga Cumar Caydiid iyo Hargeysa siday isku yihiin, iyaguna ay soo wada hareera taageen madaxweynaha, ay soo dhinac yaaceen.
Geesta kale, guddoomiye waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay si degdega xorriyadiisa ugu soo celiso ganacsada Cumar Caydiida oo ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne Siilaanyo inay ganacsadaha Cumar Caydiid inay xorriyaddiisii u soo celiso oo si deg dega u sii dayso. Xadhigga lagu xidhayna waxa weye waa xadhig baadila. Waa nin ganacsada ah oo reer Somalilander ah ee islamarkaana ka ganacsan jiray waddanka Jabuuti. Hantidiisii iyo ummad iyuu u soo huray ama u huray waddankan inuu keeno, wax weyn weyn weynna uu kaga muujiyey. Halkaynu maanta ka raadinayno shisheeye maalgashada waddanka, haddii aynu kuwii waddanka u dhashay ee dibadda uga soo hiloobay ee maalgashaday ee adduunyada faraha badan gashaday aynu cadaadinno oo xaqdarro ku xidhxidhno, waxa weye waddankan waxaad moodaa inaan cidiba dan ka lahayn. Kuwa sidaa yeelaya qaar aanan dan ka lahayn ama aan waxlaalo waxay ka leeyihiin lex jeclaa aanay jirin. Waxaan taa ugu baaqayaa xukuumadda Axmed Maxamuud in ay si degdega muwaadinkaasi xorriyaddiisii u siiso soonadiisu.
Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta ee Star TV, Burco.